Suldaanka guud ee Somalilandna wuxuu ku dhawaaqay muqadasnimada midnimada Soomaaliyeed. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo markii ugu horreysay ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaanka ayaa sheegay in marnaba aan kala maarmi karin Soomaalidu, dhibaato kasta oo soo kala dhex gashana, islamarkaasina ay waajib tahay in dib loo furo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Sidoo kalena wuxuu suldaanku sheegay in odayaal dhaqameedku ay leeyihiin go-aan masiiriga ee bulshada, maadaama ay ka talinayaan samaha ummadda, ayna waajib tahay in laga qaybgeliyo wadahadaladaasi. Suldaanka ayaa waxa kaloo uu fariin adag u diray dadka u ololeynaya kala goynta ummadda, isagoo xusay inay dad wada dhashay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay siyaasadda isku qabteen niman gaar ah oo bulshada reer Somaliland ka madax bannaan. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Siyaasadda Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto, waayo ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso. Meel kasta haddii kala joogtay, wax dhibaato kastoo ku kala dhex timaada, wadahadalkaa Soomaaliya ee Somaliland annagu diyaar baan unay inaanu ka qeyb qaadano, oon weliba si fiican uga qeyb qaadano.